Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay kolkii boqorkii u wacay ninkii, uuna ku yidhi farxadda waa in la diyaariyaa, qasriga oo idilna waa in la wada xardhaa, si wacanna loo soo dhoweeyaa. Sidoo kaleete boqorkii wuxuu u wacay cuno kariyihii qasriga, wuxuuna ku yidhi waa inaad cunno aad u macaan badan aad u diyaarisaa dadka noo imaanaya. Cuno kariye ayaa yidhi, boqorow, maanta farxad ayaa kaa buuxato ee ii sheeg farxaddaani. Markaasuu wuxuu yidhi, inantayda boqoradda ahayd, dhalaalka iyo quruxda badneyd weeyaan farxaddeeda, waa in si wacanna loo soo dhoweeyaa ninka guursanaya. Cuno kariyihii ayaa wuxuu yidhi, waa ballan boqorow, cunno ay ka helaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Waa kanaa qasrigii, kaasoo la qurxiyey, dhan walibana loo xardhay, lagana buuxiyey dayman iyo dahab, sababtoo ah maadaama iyagu ay yihiin qoys boqor, qoys boqorna uu gabadhiisa soo doonanayo. Dhanka kale, waatana Hidaayo, taasoo soo diyaarsatay iyada faraskeedii si ay u soo socodsiisato. Kolkaasaa waxaa ka soo dababaxday gabadhii gacanyarada u ahayd, waxayna tiri, waxaa imaanaya ninka ku guursanaya, maxaad u baxaysaa boqoradayday? Markaasaa Hidaayo waxay ku tiri, anigu aabbahayga wuxuu ii dooqo iyo qofku isagu ii arko, qofkaas ayaa aniguna ii dooqan, wax dhib ahna kama qabo, ee adig un shaqadaada iska qabso. Hidaayo maadaamay qof kulul ahayd iyada, qof waliba jawaabtiis ayay siin jirtay, wayna ka tagtay. Gabadhiina aad ayay ugula yaabtay Hidaaya dhaqamadeeda. Hidaayo waxay soo gashay dhanka iyo duurka, faraskuna markaani si xawli leh ayay u butinaysay oo Hidaayo wayba ku raaxaysataa iyada fardafuulka. Dhanka kale, waa kana Boqor Guuleed, kaasoo soo ah isaga safar, lamana garanayo meesha uu u socdo iyo meesha uu isagu sahayda uu ka doonanayo. Boqor Guuleed intuu safarkiisa ku guda jiray wuxuu maqlay ciya faraska ama qeylida faraska, kaasoo ka soo yeerayo dhanka iyo duurka. Intuu gadaal jileecsaday ayuu bootin dheer ah soo booday Boqor Guuleed. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi ninka faraskiisa u waday, iska bax, aniga ayaa kaa daba imaan doonaa ee meel heblaayo ii istaag, oo wuxu uu siiyey tilmaam. Boqor Guuleed wuxuu u soo dhaadhacay dhanka iyo duurka asagoon cabsanaynin. Dhanka kale, Hidaaya waatana iyada taasoo ku raaxaysanayso dhanka iyo duurka. Waxaa waddada ka soo hor istaagay Hidaaya bakeelo aad u qurux badan, kalarkiisana indhaha ay soo jiidanayaan. Hidaayo aad ayay u heshay bakeelihii, way u istaagtay, dhoola caddeyn ayayba iska bilowday. Bakeelihii wuxuu bilaabay inuu ka ordo Hidaaya. Hidaaya way ka soo daba degatay, waxay u soo degatay keliya waa bakaylaha iyadoo ah boqorad. Waxay bilowday inay u wacdo bakaylihii, waxa ay tiri, kaalay bakeele, ila saaxiib oo saaxiibtinimadaada ayaan doonayaa anigu, aniguna waxaan ahay boqorad Hidaaya. Aad ayuu hadalkeedii ugu farxay, wuu u soo noqday bakeelihii isagoo indho naxariis leh ku fiirinaya, sababtoo ah Hidaayo waxay ahayd mid aad u naxariis badan, sidoo kaleeta xayawaanadana aad u jecel. Ayada iyo bakaylihii way isla qabsadeen, way isla ciyaar ciyaarayeen dhan weliba. Bakaylihiina wuxuu bilaabay inuu Hidaayo la qabsado. In yar markii ay la joogtay Hidaaya ee sheeko u bilowday bakaylihii, wuu yara istaagay, wuxuuna bilaabay inuu cararo isagoo aad u naxsan, dhegihiina gadaal u laabaya. Hidaayo ayaa yaabtay, wuxuu ka cararay, gadaal ayay soo fiirisay, waaba Boqor Guuleed oo gadaasheeda iyadaba taagan. Aad ayay ugula yaabtay sababtoo ah iyadu way kasaysay oo waxay ku soo baratay dhanka iyo suuqa, waxayna tiri, maxaad inta ka soo doontay adigu, soo ma tihid Boqor Guuleed? Markaasuu wuxu uu yidhi, oo waadba ii garanaysaaye, waxaan moodayay inaadan ii garanaynin, adiguse soomaadan ahayn gabadhii shaqaalaha ahayd. Maxaa sida qoys boqor aad ugu soo labisatay? Hidaayo jawaab meenan siinin, shub ayay ka tiri.
Mar alla markuu arkay shub inay ka tiri, faraskii ayuu hoos ugula hadlay, wuxuuna bilaabay faraskii inuu ka dhaqaajiyo. Amarkii ayuuba qaatay faraskii, meeshii ayuuna ka dhaqaaqay. Hidaayo ayaa waxay tiri, "Adigu miyaad waalanaysaa? Sidee faraskayga amarkaaga u qaadan karayaa? Maxaad ku samaysay?" Markaasuu Boqor Guuleed waxa uu yidhi, "Waayahay, haddii aad doonayso faraskaaga inaan kuu soo celiyo, kolka hore waa inaad i raaligelisaa. Maadaama aad boqorkaaga ka aamustay, markaas ayaan kuu soo celinayaa." Hidaayo shib ayay haddana kasii tiri, socodkeeda ayay bilaabatay, duurkii ayayna gudaha u sii gashay. Boqor Guuleedna wuxuu bilaabay inuu ka soo daba socdo. Waxyar ka bacdii markii ay Hidaayo ka cagdheeraysay, wuuba waayay Boqor Guuleed meel ay ka baxday iyadii Hidaaya. Dhan waliba ayuu u fiiriyey, wuxa uu yidhi, "Meeshaani waa duur, haddii aad kusii nagaato ogow, ma haysatid wax gabaad ah, farasna ku weheliyana ma haysatid, ee iska soo bax." Shib ayay tiri. Markaasuu wuxuu bilaabay Boqor Guuleed inuu boodboodo, uu yidhaahdo, "Almas, almas ayaa meeshan joogo, ee iska soo bax adiga." Way u jawaabi weysay. Wuxuu u bilaabay inuu u fooriyo bakaylihii, sababtoo ah qofka bakaylaha ku diyaariyey waddada waa Boqor Guuleed, oo bakaylaha wuxuu ka mid ahaa isaga dawinkiisa. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Haya bakaylahaygiyow, ii sheeg meeshii ay ku jirto." Wuxuu bilaabay Boqor Guuleed inuu soo gooyo cawska, sababtoo ah laaluushka bakaylaha wuxuu ahaa cawska. Wuxuu soo qabtay cawskii, wuxuuna bilaabay inuu siiyo bakaylihii. Ileen bakaylaha cuno la'aan isagu ma hadle. Mar alla markuu cunay cawskiisii, wuxuu u bilaabay bakaylihii inuu u socdo dhanka iyo meel yaalay caws, kaasoo ay ku duugneyd ama ay ku jirtay Hidaaya. Waxa uu bilaabay inuu ag fadhiisto cawskii, sidaas ayuuna ku fahmay Boqor Guuleed meesha ay ku jirto Hidaaya. Ugu dambeyn, Boqor Guuleed wuxuu ka qaaday meeshii ama uu ka rogay duduntii cawska ahayd, meeshana waxaa ka soo baxday Hidaaya. Hidaayo meesha isku qarinayso, taasoo kabaloobsan. Aad ayay u xanaaqday, waxayna ogaatay bakaylaha inuu ahaa dabin iyada loogula talagalay si uu u ogaado qofka meesha joogo. Hidaayo ayaa waxay tidhi, "Haddii aan ku raali geliyo, ma ballan baa inaad faraskayga dib aad iigu soo celinayso?" Markaasaa Boqor Guuleed wuxuu uu yidhi, "Waa ballan, raaligeli boqorkaaga, waa hubaal inuu dib kuugu soo noqonayo faraskaaga." Kolkaasaa Hidaayo waxa ay tidhi, "Haddii aad doonaysid inaan ku raaligeliyo, soo bax ina keen, bartaas ayaan kuugu raaligelinayaaye." Boqor Guuleed waxa uu bilaabay inuu u mahadceliyo bakaylihiisii, kaasoo qorshihiisii u fuliyey. Deeta wuxuu bilaabay Boqor Guuleed meesha inuu ka soo ordo, sababtoo ah markaana wuxuu ka cabsanayaa mar labaad inay ka dhuumato, bakaylahana ma ogo meelay geli doonto. Wuu ka soo daba baxay Hidaaya isagoo odhanayo, "Haye, ma isikay raaligelisid haddii aad doonaysid faraskaaga, waxba lug ha isku daalinine." Xoogaha markii ay socdeen, Boqor Guuleed wuxuu u yidhi, "Intaan ka bacdi anigu ma socon karayaa, waa inaad dhaqso aad i raaligelisaa, haddii kaleeta faraskaaga ma helaysid." Markaasaa iyadoo aad isku xanaajinayso Hidaaya waxa ay tidhi, "Waa yahay, waan ku raaligelinayaa, ballanteeda haddii aad ka baxdid ogow mar labaad inaanan ku raaligelinaynin." Wayna raaligelisay, waxayna tidhi, "Iga raali noqo bilaa sabab." Markaasaa Boqor Guuleed wuxuu bilaabay dib inuu ugu soo celiyo faraskii, asagoo odhanaya, "Weligeyga ma arkin shaqaale ka kibir badan iska dhigaysa sida qoyska boqor." Wuxuu dib ugu soo celiyey Hidaaya faraskeedii. Wuxuuba aqaanaa Guuleed ama Boqor Guuleed sida loola hadlo xayawaanka oo hadalkooda ayuu garanayaa. Markaasaa Hidaaya faraskeeda intay qabato waxay tidhi, "Faraskaygii oo dabaalka ahaa, ninkaani ayaadba maqashay warkiisa, anigoo kulehna waad i maqli weysay." Hidaayo waxay bilowday faraskii inay korka ka fuusho. Boqor Guuleedna wuxuu keenay war kaleete, wuxuu yidhi, "Haddii aad doonaysid faraskaani inuu kuu socdo, waa inaad ii mahad celisaa." Hidaayo markaani aad ayay u xanaaqday. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.